Halkaad nagala socotana waa channelka Soomaali
Disable Channel.
Inta xanuunsan Allah caafiya ayaan leeyahay, inta caafimaad qabtana Allah uu siyaadiyo, waddankeen nabad Allah nooga dhigo, dal aadan lahayn waa dareenu joog. Maanta waxaa farxad inoo ah ama aan la wadaagaynaa farxadooda aniga iyo walaalkayga qaaliga ah Axmed Maraq, walaalahay qaaliga ah ee channelka Somali Disable, ragga ugu waaweyn, Cabdiraxmaan iyo Abuukar. Soomaalidu waxay caan ku tahay isu gurmashada, isgargaaridda, isgarab istaagga. Waa ujeedaan, Cabdiraxmaan iyo Abuukar waa dhalinyaro ku nool dalka Malaysia, qabana baahiyaha gaarka ah, iyagoo saas ah haddana u taagan in ay qof waliba oo Soomaali ah ee qaba baahiyaha gaarka ah ama yuusan qabin in ay garab istaagaan. Wax waliba oo karaankooda ah ayay u hureen xafiiskan quruxda badanne oon idiin duubi doono ood arkaysaan. Xafiiskan wuxuu u taagan yahay Soomaalida, ama baahi gaar ha qabo ama yuusan qabin. Waa wiilal isu xilqaamay inay garab istaagaan walaalahooda qaaliga ah. Wixii warbixinana kolley iyaga ayaan inoo gudbi doono. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, channelkaaga kusoo dhawow.
Waa dhowahay Ciise Gubta, aada u mahadsan tahay, iyo Axmed Maraq oo maanta nagu soo booqday xafiiska Somali Disabled ee Malaysia. Aad iyo aad u mahadsan tihiin maanta kaa noo imaateen, waan idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib, xafiiskan waxaan ku furnay annagoo ka duuleyno dadka waddankan ku nool oo dad badan oo baahiyaha gaarka qaba ay ku nool yihiin oo tiro ahaan aada u badan. Yaa waxaan jeclaysanay inay yeeshaan xafiis ayaga u gooni ah oo baahiyahooda iyo wax allaala waxay uga baahan yihiin caawinaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay inay helaan physiotherapy oo kale. Yaan u furnay. Furitaanka markaan furaynina cid naga caawisay ma lahan annaga Isxilqaanay, isxilqaan aan ku sameynay oo contribution ah.
Iyagaa isxilqaamay oo furay.
Alxamdulilah, maantana meel wanaagsan uu noo maraya. Marka aad iyo aad aan idinka mahad celinaya maanta kaa noo imaateen.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa rag badan oo akhyaarta ka mid ah oo reer Malaysia islanahay inay ayagana imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waad mahadsantihiin maadaama nagu soo booqateen xafiiskeena. Aad aa mahadsantihiin. Waxaa tihiin dadka ugu horeeyey oo maanta anaga markaan baa furnay YouTube-keena nasoo booqday oo meeshaan noogu imaaday oo anaga inuuna garab istaagay oo inayna jecel yihiin noo muujiyey. Aad aa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Mar walbana waa idinku soo dhaweynayna xafiiskeena, mar walbana albaabihiisa wuu idin furan yahay inaad noo imaadiin oona dhiirigelisiin oo na garab istaagtiin.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan iyo Abuukar iyo ragga lamidka ah ee ku nool Malaysia ma ahan dhalinyaro yani baahiyaha gaarka ah iyagoo qaba ayaa waxaad ku arkaysaa dadaalka iyo horumarka ay samaynayaan, ay u samaynayaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Malaysia, in aysan samaynin ragga qaar oo baahiyaha gaarka qabin. Waa dhalinyaro isxilqaamtay, cidi lacag kuma siiso. Channelkan waxay u sameeyeen in uu kala soo xiriiro qof waliba. Inaad sii share garaysan oo like iyo comment aad isugu darto waxay muhiim u noqon doontaa walaal Soomaaliyeed oo ku nool waddanka gudihiisa Malaysia ama dibaddiisa, si uu uga helo xataa deeqa waxbarasho ama maarkino gurmad ama garab istaag u baahan. Waxaa walaalo lagu yahay dunida, waxaa laisu garab istaagaa waa dunida. Qof waliba markuu dhinto waxaa sugaya waa camalkiisa. Iyaga oo baahiyaha gaarkaa qabo ayay haddana waxay sameeyaan in ay muujiyaan dadaal, dadaalkooda ka dheereeya kuwa ordaya ama cararaya. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa diidaya aqligaaga ama horumarka ay sameynayaan. Meeshan waxaa ka furan iskuol, waa xafiis, wuxuu leeyahay qaybtiisii oo xataa breakfastiga lagu cuni lahaa. Waxay diyaar u yihiin ay u garab taagan yihiin walaalahooda oo baahiyaha gaarka qaba in ay wax bartaan ilaa heer jaamacadeed ay garab istaagaan. Haddii ay noqoto isbitaal, haddii ay noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto caawin kale, cidna lacag kuma siiso, ayagaa ayaa isoo xilqaamay. Qofkii Allah dartiis wax u samaynayana hadda cid ka celinaysa ma laha. Channelkan Soomaalida iskale, Somali Disable, ayuu u furan yahay. Raggii ugu sarreeyey ee madaxda ahaana waxay fadhiyaan gacanteyda midig iyo gacanteyda bidix, waa Cabdiraxmaan iyo Abuukar. Axmar qalin labo.
Wixii hadal aan dhihi lahay maanta waxa u daayay Ciise Gubta, wuu qirooda, waa ujeedaa, mana ka dhexgelin. Ugu dambeyn waxaan ii dhihi lahay channelkan isdhihina dadkan waxay usoo galeen inay ka sameeyaan nolol ama inay ka sameeyaan waxyaalo kale. Ma ahan qofka markuu uu Aad dareemaysa disable uu yahay, wuxuu jecel yahay inuu wax qabsado, uu adigoo kale ordaya camal suwa wax u qabanaysa uu qabto. Marka sidaas darteed waxay go'aansadeen dadkaan arkaysiin oo xafiiskan ay u fureen. Dad waxaa jira iyaga camal ah, asxaab ay yihiin. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin caawinaad, ay u baahan yihiin in ummadda la tusi baahidooda, in wax loo qabto. Sidee wax loogu qaban karaa? Marka adiga videogan daawanayo, haddaad share gareyso ama like aa saarto ama subscribe aa saarto, ummad kaluu gaarayaa si dadkaani loo arko in channelkani u furan yahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan akhyaarta, Axmed iyo Ciise. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa
inaad subscribe noo saartiin.
Si aan dhiirigelin ugu helno, inaad subscribe-ka iyo like aad nagu caawisaan. Wax kale idinkama rabno. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, Abukare.
Waxaad mahadsantihiin wiilashan haddana soo booqdeen maanta, aad ay u mahadsan yihiin. Maanta iyagaa waa dadkii ugu horreeyey oo inayna soo garab istaagay oo noo imaaday waaye, waa u mahad celinaynaa. Laakiin idinka inaana garab istaagtiin noo dhiman. Marka waa inaad na soo dhaweysaan oo subscribe noo saartaan. Aad ay u mahadsantihiin.